Haddii aan ahay anigu Sheekh Cabdiraxmaan oo qabanqaabinayay xafladda dhalashada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee Burco, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa caashaqiinta rasuulka oo uu horeeyo Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaan leh, oo ah runtii welad khayr qaba oo labada dhinacba ka ah dhal awliyo, oo xaggana Sayid Suleymaan xagga hooyada ka ah, xaggana Sheekh Cali Ayaanle ka ah, oo runtii si macnawiyana iyo xisiba ah noogala qayb qaatay xafladdan qiimaha badnayd aanu ku qabanayno Burco. Waxaan kaloo isagana hambalyaynayaa, Ilaahay khayr badan ha siiyo, Sheekh Bukhaari ninka la yidhaahdo oo runtii u huray juhdigiisii oo dhan geliyey muujinta iyo bilcinta xafladda dhalashada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyo inta kale caashiqiinta meel kasta joogaanba waan hambalyaynayaa.
Aynu u dhigaynay maalintii nebigeennu dhashay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, taas oo laba xaalo ay inagu xambaareen, maadaama uu nebigu yahay nimcadii ugu qaalisanayd ee Ilaahayna siiyey, inaynu Ilaahay u shukri celinno iyo inaynu tacdiimino nebigeenna oo maalintii uu dhashay ay maalmaha inooga soconaato. Labadaa calaamo ayay xambaarsan tahay. Marka haddaba la yidhaahdo xaflad, waxaad og tihiin dad badan oo ka hadlaa inay jiraan oo naqdiya, kuwaana insha Allahu tacaala waynu beenin doonaa waxooda oo iska qarow ah oo aan ahayn wax sal leh oo diinta sal ku leh. Xaflad marka la yidhaahdo ee ururkan oo kale la isugu imaado ee lagu sheegayo dhalashadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxay xambaarsan tahay oo ka dhasha lix xaalo. Lix xaalo ayaa ka dhasha. Lixdaa xaalo waxa u horayso ka koobaada in Ilaahay la isxasuusiyo oo aakhiro la isxasuusiyo oo la iswacdiyo, ee bal marka hore Ilaahay aan ka yaabno. Waxaa kaloo ku laba ah in nebiga lagu salliyo, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo xataa waxaa taqaaniin caamada aan diinta aqoonin markuu qofku hadal isu taago ama uu garnaqaayo wuxuu ka bilaabaa Ilahay ha laga yaabo, nebigana ha lagu salliyo. Waxaa ku saddexa athanaau cala rasuuli sala allahu calayhi wasalam, in nebiga la ammaano, oo iyaduna xaaladaha ka dhalanaya xafladdaa la isugu yimi ayay ka mid tahay. Oo maxaa ka mid ah? Dee yaa rabbi salli calaa Muxamed, ya rabbi salli calaa Muxamed, yaa rabbi salli calayhi wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah alfaraxu bihi sala allahu calayhi wasalam, in nebiga lagu farxo. Waxaa qodobka shanaad noqonaya atacdiimu lixabiibillaahi sala allahu calayhi wasalam, in la weyneeyo oo qadarkiisa kor loo qaado oo wuxuu mudan yahay wada gaari kari maynee wax laga taataabto tacdiimintiisa iyo weynidiisa iyo qadarku Ilaahay ku leeyahay ee sharafta leh in wax laga taataabto ayaa ka shanaada. Waxaa ka lixaada alinfaaqu bilmuslimiin, in muslimiinta la nafaqeeyo oo masaakiinta iyo foqorada iyo dadka ehlu sharafka ahba wax la siiyo. Haddaba lixdaa xaale ee ka waajibaya xafladda, lixdaba waxaynu u soo qaadanayna lix aayadood oo Qur'aana. Dabeedna waxaynu weydiin doonaa qolada diin inooga dhigtay nebigu ma samayn iyo Abibakar ma samayn, bal waxay aayadaha nas u hayaan, aayadaha nasakhay inay keenaan ayaynu iyaga weydiinaynaa, ma hayaane. Ta u horayso oo wacdiga ah waxaynu soo qaadanaynaa aayadda Ilaahay ku leeyahay: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Nebi Allow, ummadda wuxu sheeg, waanada iyo wax sheegu wuxuu anfacayaa mu'miniinta eh. Waayahay, ta labaad oo ah in rasuulka loo ducayiyo sala allahu calayhi wasalam, ama in rasuulka lagu saliyo, ama in rasuulka lagu saliyo, waxaynu soo qaadanaynaa aayaddan Qur'aanka ah ee Ilaahay uu leeyahay: ina Allaha wa malaa'ikatu yusalluuna cala nabiyi ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay iyo malaa'igtayd, aniga iyo malaa'igtayduba waanu ku sallinay nebiga, ee kuwii Ilaahay iyo rasuul rumeeyadow ku salliya nebiga ayuu ina leeyahay. Amar baa Ilahay ina siinaya. Mar haddii Ilaahay amar bixiyeyna waajib bay xambaarsan tahay in nebiga lagu salliyo. Salligu wax kale maaha, rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wa cala alaali man humul kuramaa.
Qaadanaynaa aayadda Ilaahay ku leeyahay wa innaka la calaa khulqin cadiim. Nebi Allow, waxaa kuu sugnaatay dabeeco weyn oo korraysa. Qof Ilaahay ammaanay ammaan kale uma baahna, laakiin waxaynu u ammaanaynaa inaynu da'yarteenna iyo jiilka dambena barro, inana Ilaahay iyo rasuulkiisa aynu ku gaadhno wanaagooda iyo magaranaysa waxbixinta Ilaahay ee ridihiisa iyo raxmadiisu ay kow ka yihiin inaynu ku gaadhno ayaynu ma garanaysaa u ammaanaynaa nebiga. Waxaa ku afara inaynu ku faraxano rasuulka maalintii dhalashadiisa inaynu ku faraxano. Waxaynu u soo qaadanaynaa aayadda Ilaahay ku leeyahay qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Nebi Allow, waxaad tidhaahdaa fadliga oo qur'aanka ah iyo raxmadda oo rasuulkayga ummaddu ha ku farxaan, faraxtidaasaa uga khayr badan wax kastoo adduunyaha ay urursadaan ama wax kastoo derajo ay gaadhaan, taasaa uga khayr badane, taa ha ku farxaan baa Ilahay yidhi. Taana faraxana aayaddaasaynu soo qaadanayna. Imaamuna Zaylacina waa kii lahaa wadikru xabiibillaahi quutu quluubina wa fiihi shifaa qalbii wa fiihi tamatucii buu yidhi. Wadikru xabiibillaahi, xabiibka Ilaahay oo la xusaa, quutu quluubina, quluubtaydu wixii ay ku noolaanaysay ku koraysay, manfacadii quluubtayda weeyaan buu yidhi. Wa fiihi dikrigaa waxa iigu sugan oo iiga dhalanaya shifaa qalbii, qalbigaygu inuu ku dawoobo oo cilalka qalbiga ku dhaca ee niyad xumadu ay ka mid tahay ya ee bidcanimadu ay ka mid tahay, isagu shiikhu ma lahayne muslimiinta ayaa kaga dawooba macnaheedu weeye. Waxaa iigu sugan buu yidhi xuskaa tamatuci, inaan raaxaysto oo farxo ayaa iigu sugan buu yidhi. Aayaddaa uu waafaqay shiikhaas Sheekh Cabdiraxmaan bin Axmed Azaylaciy baynu inana raacaynaa oo aynu ka soo qaadanaynaa in nabiga lagu farxo. Waxaa tashanaada atacdiimu lixabiibillaahi sala allahu calayhi wasalam, xabiibka Ilahay in la weyneeyo. Iyadana waxaynu soo qaadanaynaa oo aynu kaga dayanaynaa aayaddan qur'aanka ah ee Ilaahay uu leeyahay faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwa rumeeyey nebiga ee wacazaruuhu weyneeyey ee wanasaruuhu calaa sunnatihi sunnihiisa u gargaaray ee watabacuu nuura aladii unzila macahu nuurkii lagu soo dejiyey raacay oo qur'aanka ah, ulaa'ika kuwaasubaa Ilaahay leeyahay humulmuflixuuna, kuwa liibaanay weeye. Taana aayaddaas in nebiga la weyneeyo aayaddaas ayna farayso aynu usoo qaadanayno. Waxaa qodobka lixaada ee ay xafladdu dhalinayso alinfaaqu bilmuslimiin, muslimiinta in la nafaqeeyo. Waxaad arkayseen maalmahan dambe dad Ilaahay uu furay oo maxabadiisa uu ku arsaaqay iyo maxabadda rasuulkiisa oo kun halaad iibiyey iyo in ka badan inay naqdiyayaan oo caayayaan ayaa arkayseen. Bal walaalayaal dhegaysta aayaddan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa maalkooda nafaqaysta baa Ilahay yidhi habeenkiiyo maalintiiba ee u nafaqeeya u bixiya si qarsoon iyo si muuqataba, ajrigoodu wuxuu ahaanayaa Ilaahay cindigiisa ayuu ahaanayaa. Ilaahay ayuunbaa yaqaana wuxuu siinayo, wax weyn baa Ilaahay u yaallo oo aan cidina malaysan karin ama qiimayn karin. Walaa khawfan calayhim idaa xasana annaas. Marka qiyaamahee dadku ay murugoonayaanna ma murugoonayaano, infaaqintaa iyo waxbixintaa ayaa ka badbaadinaysa oo Ilahay ku badbaadinaya. Walaa hum yaxzanuun idaa xasana annaas. Marka dadku ay qoomamoonayaan ee maalintaa qiyaamaha ma qoomamoonayaan, murugoonna maayaan. Lixdaa xaalo ayay xafladdan ka koobantay. Miyaa garanaysaan wax toddobaadee ku jira? Miyaa garanaysaan waxa toddobaadee ku jira? Waa isu imaatinkiiyo isu imaatinkana waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafarruquu baa Ilahay yidhi. Xadhigga Ilaahay qabsada oo ha ku kala tegina baa Ilahay yidhi. Oo in camalka wanaagsan gooni gooni loo sameeyo iyo in jamac loo sameeyo waxaa fadli badan. Sida salaaduba markay jamac tahay ay salaada kale 25 fadli u dheer tahay, waxaa fadli badan caaqilka u banneeya, waxaa fadli badan in jamac lagu sameeyo. Markaa taasuna waa toddobaadoo waa dee imaatinkii ayaa kow ka ah. Walaalayaal, waxaan haddaba weydiinaynaa kuwan qalbigu masaxmay ee indhihii xaqa ahaa Ilaahay ka madoobeeyey ee kuwooda ugu waaweyn markay hadlayaan mawliidku inuu mamnuuc yahay wax alle wax daliilay soo qaatan ma jirto. Bal dhegaysta, waxay odhanayaan nebigu ma samayn, asxaabtu ma samayn, Abubakar ma samayn, Cumar ma samayn. Waa beentooda, been weeye.
Bal ha keenaan hadday run sheegayaan aayadaha aayado u dhigmo oo beeninayo ha keenaan, dee ma helayaan. Waxaan idiin sheegaynaa waar inaan sheeko diin laga dhigan, sheeko inaan diin laga dhigan. Annagu nusuustaa cad iyo aayaadkaa qur-aankaa baanu haynaa. Ciddii wax ka duwan haysaa dee malaa wax gaara iyaga u soo degay oo nebigaa nebi u hayn. Oo maalin dhaweyto waxaan maqlaayay mid leh Nebi Ciise masaajid ka hadlayoo leh Nebi Ciise dhalashadiisa waa la garanayaa, laakiin Nebi Maxamed waa lagu murasay la garan maayo. Mar haddaan la garanayna in laga sheekeeyaa wax sax maaha. Miyaanay caddayn inuu masiixi yahay kaasu? Maxaa Nebi Maxamed oo 571 sano Nebi Ciise oo ka horreeyey Nebi Maxamed maxaa baray haddaanu masiixi ahayn? Maxaa Nebi Maxamed oo kii diintanba soo gaarsiiyeyna ah shaki ka geliyey dhalashadiisa? Waxaan idin leeyahay walaalayaal, yaan diin sheeko laydinka dhigin, yaan khuraafaad intoo laydiin akhriyo kuwa xaqa ku taagan khuraafaad lagu sheegin. Fahma diinta oo aayaadkaa qaata. Bal waxaa weydiisaan Abibakar ma samaynayo, nebigu ma samayn bay idinkula wareegeysanayaane, waar aayadda xaaraamaysay noo sheeg, bal intaa weydiiya. Anigu intaasaan kaga baxaya. Aqulu qawli hada wastaqfiru llah li walakum. Asalaamu calaykum.
Dowladda mid caadil ah oo diinta ku toosan oo dadkiiyo dalkiiyo diinta ilaalisa Ilaahu nooga yeel. Ilaahu ku garab gal hawlaha wadda, Ilaahu ku garab gal, cadowgeedana Ilaahu ka qabo. Caashiqiinta rasuulka meel kastay joogaanba Ilaahu kor qaad. Ilaahu caashiqiinta rasuulka kor qaad. Ilaahu kuwa xabiibkaaga u khidmaynaya iyo daacadaada Ilaahu kor qaad. Khaasatan waxaan xusaynaa Sheekh Bukhaari.
Amiin, amiin.